Bismillaahi Eebow, alxamdulilah Eebow, Allaahu akbar Eebow, subxaana Allah Eebow. Adduunyada dhammaanteed ifka kii dhisow Eebow, axad keligii Eebow, uumiyaha khalqow Eebow, kii aan la dhalin Eebow, isna aan wax dhalin Eebow, hooyo iyo adeer iyo kaan aabba qabin Eebow, Arraxmaani Eebow, Arraxiimi Eebow, boqorkii ifkow Eebow, kii aakhirow Eebow, amar keligilow Eebow, kii aan la arag Eebow, isna ku arkayow Eebow, axad lagu maslaama jirow, karti iyo awood badanow, ka ahaw yidhaahdee ay ahaato Eebow, ka abuurka keligii amarkiisalow Eebow, wax kastoo adduun jira ka irsaaqa Eebow, addoon yidhi Allahayow kaan qadinin Eebow, goortay abaaruhu dadka oon ku laayaan cir irmaansha Eebow, marka ay addoommuhu niyad ku alla tuugaan naxariista Eebow, aabi iyo aftaag iyo marka qoon isbiday jiro kibir badane Eebow. Ayaantii axdiga iyo miithaaqa ururkii arwaaxdoo dhankii yidhi ma aan ahay ilaahiin eenu aqballow Eebow, keligii Allow Eebow, ma aqaan afkaagee kaan ku alla tuugiyo anigaba aday lehe ammaan badane Eebow. Adduunyadii isdabatiil waxay soo ahaataba kii Aadan dhoobada ka abuuray Eebow. Malaa'iguhu idilkood amarkii sujuuddii markay wada addeeceen abaliiska diidana kii dheereeyey Eebow. Waa nolol ugbaadee istareexa raaxiyo abaqaal daraaddii Xaawana unkow Eebow. Uduggii jannada yiil markii aqalgalkoodii loo furay albaabada ammaanadii la soo faray qaarkood umuurihii markay oofin waayeen oy amarka jebiyeen ifka keene Eebow. Arladoo bannaanoo buura lagu adkeeyo ubax iyo udgoon badan aqal uga dhisow Eebow. Ilamaa ayaantaa isirka iyo faracii soo jiray adduunyada awliyiya sheekh iyo wixii nebi asluubliyo rasuul adag ka soo baxay wada eebbahoodow. Ifka ruux yimaadoo sharci adag la soo dega isagow horreeyee markii Nuux ololihii aayadihii iyo diintii Alla faray la yimidee ummadihii markaa jiray dhegta uga afuufee intaa ku akhriyaayee ashahaata yidhiyee ay aqoonsan waayeen awooddiisa gaarka ah kii ku isticmaalee arlada iyo samadii biyo uga afuufee afgambiyey Allahadow. Samirluhu ammaananeh imtixaan daraaddii kaad aboorka siisee ubucda iyo xididkiyo oogadiiyo jiirkiyo afka keliya mooyee intii kala idlaystee jiritaanka adag iyo ataxyaadsigaagii marna aan ilaawine goortuu adkaystana ad abaalka marisiyo Ayuub kiciye Eebow. Iridaha kabcada iyo kii aqalka joojiyo markii aad Ibraahiim inuu udxiyada daraaddeed inuu inanka gowraco aad amar ku siisee isna uu ajiibee bilaawaha afaystee la dul yimid Ismaaciil. Waataad ilbiriqsiga naxariis ilaahnimo Jibriil tidhi wan ula oro. Arrafadiiyo iiddiyo ayaantaada sharafta leh xasuusteeda Eebow. Kii quruxda aadmiga ifka loogu deeqiyo markay inamadiisii Yuusuf ceel ku aaseen Yacquub oohintiisii indhabeeliddiisii Rabbigii asturayee imtixaankii murugada markuu uriyey dhididkii iftiin ugu beddelayow. Saaxiradii adkaayee u adeegi jiray iyo Abrihiya Fircoonkii ka nacuudi Eebbee ilaahnimada sheegtana ummadihii markaa jiray Rabbigii Israa'iil nebi uga abuuree ka ilaalshay cadowgee si aan loo ogaysiin addinkoodu koriyee masaskiiyo abeesadii uu ku aarsan jiray iyo xooggoodii oo idil usha loo xilsaaree awooddiisii saacado badda lagu afuufiyo casaa Muuse Eebow. Aadan dabadi lama arag isagoon adeer iyo aabbiya awow qabin axad aad abuurtee. Ilmagalaha hooyadii kii lagu afuufee abaqaalka gaarka ah aan ku wada addeecniyo inankii Maryama iyo Ruuxullaahi Eebow.
Taariikhaha Ilaahay aadanaha siiyee ifka nagu mannaystiyo awooddiisa gaarka ah ma idlayn karayne. Kelinnimada Eebbiyo ammaantiisa guudnimo af intii ka hadashiyo uumiyaha garaadka leh, biyahoo anqaas iyo geedihiiyo ubaxoo qalin laga uruurshiyo arladoo waraaqa ah, mishimada u orod dheer haddii laga adeejee aan ilbiriqsi hawl kale addimada khalqigu qaban Alla kacabsi mooye. Ayax iyo kalluunkoo waxay ku afbilowdaan ashahaado loo rogay, candhuufada aboorkiyo eegmada shimbirahoo ataxyaadsi laga dhigay, abaarta iyo roobkoo ku aroosay kaymaha marka raysku oon baxo ururkeeda ciiddoo ku wardiyey Ilaahay, ufadiyo dabayshoo orodkooda lagu qoray kalgacaylka Eebbaha, edabtiyo xishoodkoo looga dhigay abaalmarin isimkaaga gaarka ah si ay kuu addeecaan aqligiiyo dareenkoo addoonnimada qaayibay, waxyigiiyo ilhaamkoo farriintaada amarka ah looxulqalamka ka akhriyey, aragga iyo maqalkoo ilaahnimada weyn iyo aayadaha Qur'aanka ah waxiidnimada ku aqbalay, urugadiiyo faraxoo intay wada jir oomeen dar u soo arooroo iidaha bil Ramadaan la cabsiiyey iimaan, fooshii umulihiyo alalaaska dhalashiyo geeridiiyo iilkaba haddii loo adeegsado istikfaaradkaagii, quruxdiiyo ilwaadoo hu ay ku arradbeelaan sujuuddaada adag iyo Allaahu akbar laga dhigay, ib wixii ka dhiiqiyo webiyada irmaanoo inta ay la ooyeen kalgacaylka Eebbaha ilmadooda lagu qoray asmaadaada qaarkood, samadoo albaabkiyo inta oodda laga rogay malaa'iguhu idilkood alxamdulillah qaadeen. Intaasoo addoon iyo ficil iyo astaama ah haddii ayan wax kala odhan ammaantaada mooyee ma idlayn karaynee keligii Ilaahow. Inkastoona doonahay isagoo og aan fulin waajibkii adkaa iyo ammaanadii Ilaahii. Naftu waa ammaanee mar haddaan ogsoonahay inaad adigu leedahay xamdi Eebbe weeye, awooddaada weynoon ee xashada aqoonoo addoommaha u furan baan hoos imide Eebbow. Arraxmaan Raxiimow, waad naga ogsoon tahay amuurahana haystoo qoladaad albaabada u furtaa ma oontoo abaar iyo kulayl iyo eedaadka gaajaan la adkaysan weynoo ummaddayda baahida wowga ashtakoodee. Arsaaqdii dhulkoodood irmaanow tidhaahdiyo aqli aan ku garanniyo addimo aan ku maalliyo xaqdigoon ilowniyo mid ahaanshaheenniyo sabool laga adkaadaan ku weyddiistay Eebbow. Aadan iyo Xaawiyo intaan Ciise ka ahayn addoon waliba laba lehe, aabba iyo hooyiyo ubad iyo carruur iyo ehel iyo qaraabiyo asxaabna jecel iyo inta uu afkood karo ashahaadadaadiyo aakhariya adduunkaba ummaddaada Eebbow. Ajasha iyo geerida uunka waad ka qarisoo ma ogsoonin gooraha nala oofsan doonee amuuraha culculus iyo iilka iyo xabaashaan kaaga ashtakoonnee. Xooliya adduun iyo ubad iyo ayaantaan aabbiya adeer jirin oon axadna axad kale naxariis ka eegayn Ilaahiisa mooye, haddaan kuu afeeftee ayaantaa qiyaamaha wejigaaga Eebbow. Ka nastahan Ilaahay in af lagu tilmaamee addoon qirasho mooyee wax kaloon idhaahdaa iima ay ekoonee. Intaan qalinku igu odhan idlaadaya isiiddaa aan anqaasta xaraf kale eegmada ku milicsado rasuulkii Ilaahay, Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Magaciisa uduga leh ilkihiiyo dhabxanagiyo afka intaana soo marin, ka iftiinka subixiyo dayaxa iyo ururkiyo xiddigaha arooryiyo malaa'iguhu idilkood ku awlaadsadaanee isimkiisa lagu daray ashahaadadaydow. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Allah Ilaahdow naxariista, adigaa naxariis leh, nebigeenna dushiisa naxariista ku nuuri. Inanka Cabdilaahow, agoonkii Makaadow, kii hooye Aamina amin khayr la dihatee Sacdiye ibaheedii irmaannimo ku nuugow. Edab iyo asluubiyo aadanaha xishoodka leh kii ugu adkaayee weligii ilbiriqsina anafxuma ka dhicinow, kii Ilaahay koriyee aqli iyo dareen iyo xigmad lagu anqariyow.
Ilmanimiyo waayeel kaan xuma u iilane, sida waaye araggii ceebta laga ilaalshow. Isagoo ummiyahoo waxba aan akhriyi karin, 40 markuu jiray, iridaha Kabcada iyo Maka meel agteeda ah, isagoo Allaha weyn amarkiisa culusida, kii subax aroortii Jibriil soo abbaaree, addimada u laabee, aayadaha Qur-aankiyo asmaadii Ilaahay iqra' biismi yidhiyow. Miftaaxii adduunkow, ifka waxa ku nool iyo aakhariya adduunkaba Alla kuu ka doortow. Rasuulladii adkaayee Ilaahay jeclaa iyo ambiyadii dhammaanteed uulul amrigoodiyo kii ugu dambeeyow. Wakiilkii Ilaahee arlada iyo samaduba duco u akhriyeenee, iimaanka diintiyo islaamnimada fidiyow. Bilyannada addoonee adduunyada ku noole, aadanaha sheegtee, Ilaahay abuuree, gaaliya islaamba leh, aragtida nasiibka leh kii wejiga Ilaahay looga oggolaado. Habeenkii ijaabada loo furay albaabada, isrihii iyo micraajkii, kii albaabka gurigii Jibriil soo istaagee, casuumaaddii Eebbaha amarkeedii heladow. Bureeqada itaalkiyo quruxdiiyo ilwaadda leh kii loo arrumayow. Dhowr irbiriqsi dabadood abuurkiiyo hawada sare waxay sii abraaraan ambiyiya rasuul iyo awliyada dhammaanteed, wax Ilaahay caabuda arwaaxdoodii oo idil kii loo uruurshee, masjidkii udgoonaa imaam looga dhigadow. Alla ka cabsi badanow, waajibkii Ilaahii markuu oofshay dabadeed, kii samada aadee, salaan aan qof aadmiya ifka horay u soo marin, gadaashina dib loo arag, kii lagu iqbaalee malaa'iguhu idilkood salli u akhriyeenow. Wakhtigaa ayaan kale waxaa mudan in la akhriyo ixtiraamadiisee. Uumiga cadaabaha dadkaan Eebbe caabudin, qofka ehelu naarka ah halka lagu unuunjaro, argagixis la'aantii idilkood cadaabaha, iridaha cadaabaha idilkood markuu maray, kii ka ashtakoodee ummaddayda yidhiyow. Booqashada ilaalada markuu soo afmeeree, aayadaha Ilaahee ku aroora meeshaas ulajeeddadoodii Jibriil ereyahaybshee ogaalkeedii buuxsaday, kii jannada udgoonka leh loo furay albaabkee, deeqdii Ilaahay ummaddiisa siiyiyo abaalmarinta gaarka ah, af wax laga dhadhamiyiyo xuurulciin ilwaadloo sugto amaradiisiyo waxaan weli indhuhu arag, afkaraa ka sheekayn, aqli ruux ku soo dhicin, asal oo maguuro ah. Markuu eegma bogashada farxaddii ka oonbaxay, xamdi iyo sujuud adag kii ku alla tuugee ummaddayda yidhiyow. Sodcaalkaa ijaabadu intaa keliya maahee, mucjisada awoodda leh meelaan addoon tegey abidkii ka sheekayn, wejigii Ilaahay carshigiisa amarka leh kii soo istaagee, islaamnimo ku tegayee, ammaanadii lasoo faray ummadda ula yimidow. Aroortii habeenkaah kii farriinta Eebbaha ummadda ugu yeedhee, ashahaadta yidhiyee, Abuubakar rumeeyow. Waxiidnimada Eebbaha axad lalama siiyee, shirkigii adkaa iyo kii asnaamti gaalada idilkood burburiyow. Ururadii Qurayshee Abijahal xukumi jiray markay diinta Eebbiyo islaamnimadii diideen, Uxud iyo Xunayniyo Beder kii ul iyo seef dagaal adag ku galayow. Ulajeeddadiisiyo waajibaadka amarka ah si uu ugu adeegee ummaddiisa diintiyo aayadaha Qur'aanka ah loogu furo albaabada, kii hijrada ayaantii Maka ka ambaqaadee, oonleyda saxaraha adkaysiga ku marayee, ehelkii Madiinaad kitaabka u akhriyayow. Kaan weligii eexane cadligii Ilaahay tiirka u ahaayow. Kaah iyo ilays iyo iftiin aan harqabinow. Qurux iyo ilwaad iyo ubax iyo udgoonow. Aabbaha xishoodkiyo sharafkiiyo akhlaaqdow. Daacad iyo ammaanow. Waxyigiiyo ilhaamkii ifka lagu mannaystow. Aqli iyo dareenaan axad kale ku faanayn Alla ku deeqow. Samir lagu ammaankii isagoo adduunyada oogadeeda guudkiyo ubuucdeeda waxa yaal arsaaqdooda loo furay, kii arrimo daraaddood gaajo uga adkaystow. Mucjisooyin adagoon rasuul hore ilaahsiin kii arlada la yimidow. Garashada abkeedow, aqoon macallinkeedow, hoygii ammaantow, iimaan rugtiisow, kalgacayl uruuriyo astaamaha jacaylkow. Islaamaha cadkaa iyo odayada gaboobiyo agoonkoriyihiiyow, khayrka ku andicoodow, masaakiinta ururshow, ixsaanfidiyihiiyow. Rukumada islaamkiyo tiirkii adkaayeen iilashada lahaynow. Deeqsiga adduunkow, Aakhira shafeecow, inta ehelu khayrka ah aabbaha hoggaanshow, Ilaah iyo addoommada axadka u dhaxeeyow, geesiga ka aarguda aqlilaawayaashiyo kacaasiye Ilaahee arxan aan u gelinow, marna fulay itaal iyo awood aan lahaynee ka cabsada Ilaahiye addoonnimada muujow, wax Ilaah ka soo hara axadka ugu mudanow. Rasuulladii Ilaah iyo ambiyadii la soo diray ilaa Aadan nebiyadii aayadaha Qur-aankiyo amarada la soo degay kii ugu dambeeyee lagu soo afxiradow, macsharka iyo ururkiyo ayaamaha qiyaamaha markaan hooyo inankeed waxba u anfacaynoo naxariista Eebboo Alla fidiye mooyee aan itaal cidlihi jirin, ka xurmada Ilaahii ummad ugu shafeecow. Mar haddaan la arag weli, dibna aan la eegayn, makhluuq ku ag yimaadoo leh astaamahaagiyo waxa uu Ilaahay kaaga dhigay abaalmarin, waxaan kugu idhaahdiyo ma aqaan ammaanaan shir la soo istaagoo dhaafsiisan erayada Eebba kugu tilmaamoo aayadaha ka buuxee, iftiin weligii jiray iyo nuurkii Ilaahow. Alla iyo makhluuquba mudnaantaada awgeed waxay kuu akhriyayaan sali lagu aflaxa iyo duco aayatiin leh, aakhariya adduunkaba rajadii Islaamkow. Annagoon ku arag baan ifka kugu rumaynoo afkayagu wuxuu qiray ashahaadateynkee, sida ruux abaydina ayaan kuugu oynoo jacaylkaaga awgii naftu way u oontoo mar inay ku aragtana ishu wow basaastee. Ayaan badanihiiyow, alxamduya nasiibkay haddaan ku oggolaadee, xurmo iyo ikraam baa kuu yaal agtaydoo weji farax irtira iyo maskax kuu irmaan baan kuugu alla tuugee. Rasuulkii Ilaahow, saacad iyo ilbiriqsiba naxariista Eebbaan kuu soo akhriyayaa, ha ajiiba weynuhu. Xabiibkii Ilaahow, abaal baad ku leedahay qof kastoo aftahanoo awooddeeda heli kara edebka iyo gabayada inuu kugu ammaanee. Anna erayadaydiyo asluubkaygii maansada kaagama an eexane, aqoongaabnidaydiyo karti iyo itaalbaa halkaa ku intihootee. Kollay saami adag baad agtayada ku leedoo niyaddan ka aaminay inay kuu adeegtee. Arrin waliba kayd lehe, wehelkii Ilaahee xasuus lama ilaawaan Islaamka uga tegayow. Inkastood addoon tahay, aabba iyo hooyo leh, haddaad siinta Eebbaha abuurkiisa unugyada ukunta ugu wacan tahay, wax af laga yidhaahdo ammaanihii ma laabnee, sharafloo idleegii la ammaano yeelow, salallaahu adigiyo ummaddii ku jecel baan aaminow ku leennahay. Fadligaaga awgii markaan ku alla tuugnaa, arlada iyo samaduba furfuraan albaabkoo magacaaga ka akhriya, ijaabadiiyo guusha ixtiraam daraaddii farxad ugu adeegto, ma aqbala Ilaahay arrin aad ka maqantee. Aan weyddiisto Eebbaha uur gocashadaydii. Allow, adiga mooyee ilaah kale ma joogee, ibaryaadna nagu tidhi aayadaha Qur-aankee. Rabbow, uumiyaha guud uur qur'aanjakay tahay adigaa aqoolee. Eebbow, arladayada xooliya adduun iyo ta aqoonta ugu mudan, iimaanka diintiyo alla kacabsi ugu badan ayaan erayo dhaadheer dhawaaqii addoonnimo kuugu ashtakoonnee. Rabbow, ducada aamiin. Ilaahu naxariista, adigaa naxariis leh, nebigeenna dushiisa naxariista ku nuuri. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Gabaygaan hugmina guuxinayn goray haldhaaymoodin oo habar dugaag iyo ka didin dawaca hayraydu ee aan horweyn iyo irmaan halaba kuu loogin ee faraski heensaha yaqiin hodan wax kuu quurin ee haybadlow qorogu waa hiilyo wehelkaahe, marna waa hub lagu faanayo hawl ragguu bilane, adigoo habeenada dhaxayaha jir iyo doola ee hawd cidlaa iyo libax horugu sii jeeda. Harag iyo maqaarkaaga waa lagu halay jiraye, habkayna iyo dhaqankii horaanka hindisayaahe, habaar iyo ducaa lagu yaqiin haybad iyo guule, haasaawihiinuna u badan heestanii kalehe, haasaawihiinuna u badan heestinii kalehe. Maxaan uga hadla waa waxaan lagu hanuunayna.
Uga hadlaa waa waxaan lagu hanuunayne, hayeeshee balaansii hinjiyo layga hari waaye, hayaanka iyo geediga balaan hawdka naqageeyo, habkii horeyo taariikhdii aan hubanti sii sheego. Inkastoo hanaan gobannim iyo horumar ii muuqdo, halkay maanta joogtiyo halkay shalay ka soo guurtay layskuma hadfo, waan hubaa waase hori waaye. Soomaalida hawiran iyo hablaa haatan soo kacaya, wiilashaa sirwaaladii hugtaya, hebelba waa biidle ee sida haweenkii Hindiya guudka halabaystay, haloodkiyo waddadii toosan baa laga hor joogaahe, haloodkiyo waddada toosan baa laga hor joogaahe, hiddaha iyo dhaqankoodii bay hoos u dhigaa yana. Hiddaha iyo dhaqankoodii bay hoos u dhigayaane, wiilkii hanaanka u dhashay helenkay dhuubnaaya ee haybadiisiyo qawida dumar ku haasaabay, hongod weyla qaadliyo haddau tuurku hilan yeeshay, sirwaal halafa goorta u gondaa hoos wax uga daahay, ee sida baciid hawd ku qaday horogta dheeraystay, hagafyada tillaabada markuu horay u laafyooday, haween quruxsan moogiye nin ragahansihii maleh. Halow iyo ma joogta heblaa hadal ku joogaahe, hiddaa lagu barbaarshaye haddaan hooyo kala nuujin, hiddaa lagu barbaarshaye haddaan hooyo kala nuujin, howraarta quman ummadda waa lagu hanuunshaahe, inaan helinka laalada ka duwa wow hanweey naya. Inaan hilinka laalada ka duwa wow hanweynaaye, yartaad sida hareeriga ku yaal hogobka buureedka dhirta uga hanweyn tahay, hablaha uga maantaaba hanaanka iyo joogsiga yartii quruxlahaaneedi, hubkeediyo malaykan markay hodan ku laafyootay, tima hudur madoobehe garbaa haraf ku soo gaaray, hilif lagu maleegiyo marnaan heega lagu taagin, oon hagoogi taageera iyo buluka lagu huurin. Inkastay hanaankaa qabtiyo haybad lagu faansho, ambay laba horaadoo sinsiman horay u soo taagtay, hagaag ugu dhammay waaye indhaha howlkarkiir, hagaag ugu dhammay waaye indhaha howlkarkii rabaye, waxaa himajab wiilka ugu filan hawsha berigaahe, hawraarta quman ummadda waa lagu hanuunshaahe, inaan helinka laalada ka duga wowhan waay naya. Inaan helinka laalada ka duga wow hanweynaaye, hayeeshee waxaan uga haroon hadalkii buu gaabshay, sirwaal halasha goortay jilbaa hoos ka soo geliday, ee habarya odayaa dhalaye hawdka lagu daayey, ee habeen berkii iyo saq dhexe hoygii laga waayey, markay hadal tanaaga nin tegay horay ka quursiisay, ee halood waxyaaliyo jid dheer halabsatee laacday, ee halood waxyaaliyo jid dheer halabsatee laacday, markay hebel la socoshiyo taqaan hoodi iyo waykan haadka gawaaridu martana boorsa lahanfiicdo, ee hebel iqaad iyo halkay hadal isweydaartay, ninka aan ku urgufayn lacag haddii lala heshii waayey, hablow maas barqabataan haddii horayba loo sheegay, horta bara tacliintay ku tiri huban jawaabtiiye, horta bara tacliintay ku tiri huban jawaabtiiye, hebla meeday iyo moogiba hadal ku joogaahe, maxaan hooga ugu saadiyaa heer kuwa nabada. Hebla meeday iyo moogibaa hadal ku joogaahe, maxaad hooga ugu saadisaa heer kuwa nabade, markaan ku hindisoodaba waxbaa lay hor keenaahe, maxaan hees walwaaluga tirshaa hodon jacaylkeeda, maxaan hees walwaaluga tirshaa hodon jacaylkeeda, maxaan hanta ugu saabiyaa hoyga laga guuray, maxaan uga hambaystaa nin kale hadalow sii sheegay, maxaa hilib kalgacaloon la rabin haybiyaa anigu taariikh habawdiyo, maxaan uga hadlaa guurka, maxaa hooska guuxiyo ibaday hebelow ii kaalay, maxaa sida nimaan hodon ahayn heeryada i saaray, maxaa sida nimaan hodon ahayn heeryada i saaray, hidda laga hayaamiyo maxaa hawli garansiiyey, waa hadal su'aalehe hakaday ee hamsa u taale, hal abuurka jooga ee ka naxa howla dhaqameedka, haweenkiyo raggaan laga rabaa hubaneso ale. Haweenkiiyo raggaa laga rabaa hubane Soomaala, ha yeeshee hirbaa muuqda iyo maanya hugunkeede, hila aan la cabin baan arkiyo haawis webiyeede, hila aan la cabin baan arkiyo haawis webiyeede, haadaan la qodayaan arkiyo hogiyo booraane, himil ila cuslaadaan arkayo hoosan loo dhigani, hoga iyo cadceed baan arkiyo hawd abaarsaday, Haween baan arkaa iyo ragaan meher ku heegayne ee haddana heshiisehe si kala hawl u maamulaye, hayb waliba tii kale hadday hagar ku eedayde. Hindisooyinka kala fog ee laysu heli waayey waxaa nagu hafiyey ee laftiyo aragga jiirsiiyey ee labadii hoy wada gashay nooga kala haado, ee labadii hoy wada gashay nooga kala haado. Waa hadal su'aalahe hakaday ee hamsa u taale hal abuurka jooge ka naxa howla dhaqameedka haweenkiioo ragga laga raba hubane Soomaaliya.
Hoyalaye, hoye, hoyala, hoyalaye, hoyalaye, hoye. Jeeraara bodayey wata marisay jeegaane, jeeraara bodayey wata marisay jeegaane, jilabasuu jadeerka u fantee jicisaga fuulay ee jina weerarkii macaan looga jaranayo. Qofkii waayo badan soo jire dunida soo joogay, dul iyo hoos jalleecada markuu jaad walba u dhowro, isba waa ujeedaa inay jeerbacayntahaye. Siduu bidi qawaala uu jabiyo waajib loo kale, ama waaba tarihii shaxday nimanku jahdeene, marayka janjidho cabaartaladu ka jirto iyo maalin lagu jaasiyo dunida jidhaba jirjirayn adduunka yaqan waaba jahsidaaye. Ragna waysti karaa inta laysu soo jeelaye, nin kastaana jilaal ogaatay nafliyoone, hayeeshee jir weyn baa ka da'ay meel jidhamale, taasay jidkeediyo arkan jir lasii maroe, midba jaga abaaruu ka kala soo jileeyahay, markaasay jujuubiyo dhashan jima la buraye oo weliba laysugu jacburin jari iyo xeele. Kuwii jilicsanada hadhow meel qunja maslayne, jaaquran haradbay waleebid ku jilaane, doqontii jahjahanaysa ee suuqba celin weyda, shucuurida markii lagu bartiyo jaahilnimadeeda, nacabkeedii jubaha site jeexa miiranayay, oo jimiricaya heliyo tuni qarsoonayde, walee cadowna kii loo jaba malaha jefaafe. Janjaanka liituu dabeed jare u soodaay, jangaha intuu kaga dabrunadii ku jedlaay, jilba duubiye waa inuu sidii awrta juuyiyaye, jinaa faraqsadoo ka dabeed waa jarcada saare. Jiqin jiqis maray kaga dhacdo boodhka lagu jiiday, oo ay talisu raacday oo xume loo jiban jibiyey, jiqilada markii laga tumee jimicsi loo diido, ee hawl yaraan lagu jafu jiridhiicodaye, markaasuu xornima jiijan waatuu ka jibsaday. Oo dajiida iyo qaadiseed waysla jabadgeyne, oo dajiida iyo qaadiseed waysla jabadgeyne, xumaan laga jaloodiyo haddaad guusha jirinayso, maskaasi tanayu sidii jisku cabeeyene, yaan jirirta kayrka ciyon kugu jilaabayne, jingal adigayay ka samayn xuurta jeelaniye, adoo jaarar canaa dhigta jija maalabaysay, jilgurkaaha mogaanin yuu jawharka madhine. Jilgurkaaha mogaanin yuu jawharka madhine, intuu bacad ku soo jeesayuu janta ka xadine, cagtaadoo jilfalaya la dhow jeerinka mudine, cagtaadoo jilfaliyan hadhow jeerinka mudine, jidhkaagoo fayoobanaya lagu jiraysine, jidhansiga huryadu waaba meelyay ku soo jaraane. Jiridiyo udbihii ku dhisnayaan aboor jabine, Jabdhankaaga xuudkii bartiyo jinaca hawdeyne. Jabdhankaaga xuudkii bartiyo jinaca hawdeyne. Tidhi guriga ku taalayay jirarka cuneyne. Jambareerka gaajiyo haradyad la jidh furine. Jilbi suriyo godaadayay jeebka ku geline. Tiriqaabayuu ku imansa jinna dhalaye. Suquusaba wixii keenay waa jeega buuradaye. Malabkay shaqayaana waa jooradaadiye. Jawlaan madowyaan haben julug laga siine. Gumaysigu jareeriyo intuu jicinje ku diido. Oo dhowr jawaan kugu rarto judubna ku raacsho. Inaad jiiqda haysu rabaanjan lagu siine. Jirjiiruma wade jaalle waa jawgusu yahay. Jidka toosan ruuxii naciyo jahadi loo sheegay. Jidka toosan ruuxii naciyo jahadi loo sheegay. Ilaahay jannada wuu karaa inuu juqsiyaaye. Inanse hawl yara lagu jaqay nolosha loo jeedo. Nabi Muxamed baa loo jeclaa jahmar la arkaay. Nabi Muxamed baa loo jeclaa jahmar la arkaay. Markuu diinta loo faray Jibriil kuna jawaabayey. Kufaartii jannada diiday ee jahalu baqayey. Jaganjagida watay dagaal ugu jarmadeene. Isna waa markii lagu jirabay inuu jahaadaye. Gobannimo intaasay jirtaa jiifna kala dheere.
Bismillaahi dhaha. Saqda dhaxa habeenkii 6 saac calankan soo dhiciyey. Oon dhoombiriyo faal u riday soo dhowayntiisa. Dhallinyarada dhaanta iyo mashxarad ugu dhigeen waaga. Hawadow la dheelo wegyahay dhir roob galaya. Dhexda waxa ugu yaal waa bakaal lagu dhammaystirayo. Hadday dhallinyaradii may halgamin, dhagax ma tuureene. Fallaar laba dhagoodlaya mariidkuma dhacdeen xaawo. Israacii u dhexeeyey labada dhinac lama tumeen dhaanto. Haddaan dhalanin Soomaali weyn kuma dhawaaqeene. Bismillaahi dhaha, howl handii lagu dhaqaaqayo. Haddaan dhalanin Soomaali weyn kuma dhawaaqeene. Toddobaad dhexdiisaa dhib jiro lagu dhammeey jiraye. Xalay dhalay ha laga dhiga wixii dhacay. Hubkana qaran ha loo dhiibo. Bismillaahi dhaha, howl handii lagu dhaqaaqayo. Ilaahay wax soo dhinac maroo nugu dhacaa ma lihin. Dhib ya dheef waxaad aragta waa shay laguu dhigaye. Waa dhaceen wixii dhici lahaa, waa dhammaadeene. Dhabbihii firdowsaan ku dhacay dhaankii ii rarane. Toddobaad dhexdiisaa dhib jiro lagu dhammeey jiraye. Xalay dhalay ha laga dhigo wixii dhacay, hubkana qaran ha loo dhiibo. Bismillaahi dhaha, howl handii lagu dhaqaaqaayo. Digaalaa dhac iyo boob iskala dhaawac iyo geeri. Nobadaa dhigaal iyo iskala dhaxalyo taariikhe. Dhirfoon soo noqoninaa iskala dhuxula naareede. Nin dhulkiisii joogaa iskale dharagi liibaane. Dhidigii laboodaa iskale inay dhisaan reere. Dhawaaqaan idhaahdaa iskale soo dhoweyn wacane. Toddobaad dhexdiisaa dhib jiro lagu dhammeey jiraye. Xalay dhalay ha laga dhiga wixii dhacay, hubkana qaran ha loo dhiibo. Bismillaahi dhaha, howl handii lagu dhaqaaqaayo. Dadka wada dhashoo isjecel hadday dhiilku wada maalin. Nin dhintaad ka sabartaa, nin nool soo dhoweey waayin. Dhulka hooyo kii dhoofay ou dhaabto ku imaanin. Dhambaal iyo tahniyad aan hawada laygu soo dhiibin. Wax baa ii dhimana waa inaan dhaan ka heeriyeysto. Toddobaad dhexdiisaa dhib jiro lagu dhammeey jiraye. Xalay dhalay ha laga dhigo wixii dhacay. Hubkana qaran ha loo dhiibo. Bismillaahi dhaha, howl handii lagu dhaqaaqaayo. Dhallinyaro iyo waayeel, murtida dhuuxa nuxurkeeda si waxaan dhalnay iyo waxay dhalaan loogu dhigi haayo waa dhaxal adoogaa ku qada inuu idiin dhaafo. Ha ku dhihin muxuu dhahay ninkaa jooga dhinacaada. Dhegaystow imaqal, waxaan rabaa dhaxal inaan reebo. Dhallinyarada Soomaali weyn inaan ka dhaadhiciyo dhaqankaynii hore inuu lafdhabar udub dhexaad yahay. Dhiddig iyo labood ina dhammaan dhidibka loo aaso, lagu dhiga iskoolada dhexaya jaamacada dhowr eh, jiilba jiil u dhiibo oos aqoon-yahan u dhigi haayo si dhibaatadan looga baxa dhiiga daadanayo. Toddobaad dhexdiisaa dhib jiro lagu dhammeey jiraye. Xalay dhalay ha laga dhigo wixii dhacay. Hubkana qaran ha loo dhiibo. Bismillaahi dhaha, howl handii lagu dhaqaaqaayo. Luga dhiiqa tubamaar inaad dhifato mooyaane, dhaabta laguma daya inaad tiraa orod ku dheereeye. Dhibaatadii timaad waa sidoo dhirif ma daaweeyo. Dhiig iyo hadal iyo tawxiid nimaad diin ku dhalateenay.
Iska dhiciya dhinac beel ilaaha ugu dheeraanin. Soo dhoweeya siidhaay macaan loogma dhaafaane. Dembi dhaaf iyo sharaf inaad heshaa daxal u leedahaye. Toddobaad dhexdiisaa dhib jira lagu dhammee jiraye. Xalay dhalay ha laga dhigo waxay dhacay, hubkana qaran ha loo dhiibo. Bismillaahi dhaha howl handii lagu dhaqaaqaayo. Labadaada dhaayo iyo dhalyaal laysla meel dhigaye, dhalyo iyo dhulmaa kala dhaca waa isku dhiimaane. Dad is dhalay haddana wada dhashay, dhogor islaameed leh oo dhibaato kala sheeganaya, dhaawac ii geeri aan dhammaysan karin wixii dhex maray waa dhib noo ugube. Bismillaahi dhaha howl handii lagu dhaqaaqaayo. Aaway odaya dhaqameedkii iyo duubkii dhaxaltooyo wixii dhaca dhammee jiray intay dowlad noo dhalanin? Maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa keenay dhagalaanta? Dhiig nool iyo dhimasho iyo dhac waataan dhammee jiraye. Dhirta geedka weyn xaaro jiray dhinacyadiisiiye, odayaasha loo dhaafi jiray dhaqan iyo taariikhe. Hebel wuxuu dhaho ayaga dhan tahay lagu dhammey jiraye. Dhibaatada gadoodaan u arkaa duni dhammaad joogto, jahanaboo dhaxowday iyo dadkii lagu dhammaystiraye. Bismillaahi dhaha howl handii lagu dhaqaaqayo. Dheg wax maqasho dhahay aragti dheer caaqiliin dhihi og hadday qaadin oy dhigin sharcigaynugu dhaqaayiino, wixii dhimasho iyo nolol anfaca dhidibka loo aasin, dhallintana qoryaha iska dhigin dhaxal wareegteene. Toddobaad dhexdiisaa dhib jira lagu dhammee jiraye. Xalay dhalay ha laga dhiga wixii dhacay, hubkana qaran ha loo dhiibo. Bismillaahi dhaha howl handii lagu dhaqaaqaayo. Dhallanteed iyo dheda subax handii dhaanka soo fulayo, adduunyaa ka dhigan saas intaa idinku dheer tahaye. Iska dhiciya dhagar qaba abliis aayadaha dhigayo. Haddii lagu dhaqmaa lama arkeen shay dhibaato ah. Haddii lagu dhaqmaa lama arkeen shay dhibaato ah. Ma dhimanin Ilaahay hortiisa aadan ugu dhaarte. Ma dhimanin ninkii waxay dhaleen dhagax isugu dhiibay. Hubkii aan iskaga dhici lahayn Eebba noo dhiibiye. Bismillaahi dhaha howl handii lagu dhaqaaqaayo. See dhahdaa nin kuu dhaarsan oo dhaayda qabanaynin? See dhahdaa nimay howl ka dhicin dhinaca kaa taagan? See dhahdaa nin dhiiggaya lafaha dhirirsan oo jiifo? See dhahdaa dhawaaqlaan waswaas kuugu dhalinayo? See dhahdaa dhabaheed mari laheyd miino kuu dhigayo? Hubkii aan iskaga dhici lahayn Eebba noo dhiibiye. Bismillaahi dhaha howl handii lagu dhaqaaqaayo. Dhirif cawo ninkiisow dhibaa dhiig ninkii galaye. Ninka diinta meel uga dhaco waa dhib kuu yaallo. Ninka dhagar islaameed wato waa dhib kuu yaallo. Ninka dhuxulka nool hoos aho waa dhib kuu yaallo. Wixii lagu dhawaaqo iyo wixii laabta loo dhaafo Ilaahayga dhaalacanayoo dhaartayaa jire eh. Toddobaad dhexdiisaa dhib jira lagu dhammee jiraye. Xalay dhalay ha laga dhiga wixii dhacay, hubkana qaran ha loo dhiibo. Bismillaahi dhaha howl handii lagu dhaqaaqaayo.
Baldadyow adduunyada nin baan la ashqaraaraye, markaan aad u sii fiiriyaan la ama kagaye. Haddaad ilaa biyale geyso iyo iba dareeraya, afmishaarku waa ooman yahay goriyo ayaane. Nin intaa wadnu ololaye abuurka sayraya ee aan Ilaahay aqoon iyo islaantoonna oo asqaysan ruuxii arkow raadee wasagaaye. Awliyaa siduu yahay intuu shiikhiisu ekayo, nin xaqiisii laga awdayo eber la qadsiiyey laga exdaysuu yahay intii uu ilmaada sayro. Ama ubateye sidii canug yar ku ooyo, awood baan la ii sheegtay iyo dharka aalamsiiyo, ama edeb dareeyo cay qof kale aan afagarsiiyo. Irbad lagama qaadine intuu ololo otaho, sida ayradiisii la dhacay ku indha caddayo, ama qayla soo eriyaho eeda badan sheegto, iimaanka laga qaadayo kugu agmeeraaye. Orodiga tag jeeraad dhexde erido oo dido, wuxuu kugu ugaarta qabiil aan abdaalahayne, adaa ina adeerkaya iyo odaya sheegsheege. Haddii aad ayaan iyo ayaan waana ku adkayso, waa badan inaad ku aragta khayr ijaaba lehe, markii unka kale seexdo buu beela unkayaaye. Isaag iyo ibliiskiyo jinkuba waa isku abuure, waa ubad walaala runtii waysu egine, shayddaanku waa aabbahood ee bacaasiyaye. Ayaan shaqaada loo baxay dadkoo meel ku soo ururay, ololaha markii lagu kacay hooyadu ordayso sidii u agaasimahayuu ku agistagaye. Miyaan lay arkayn buu hadhow ku andacoodaye.
Hawshaba halkii adag ayaa la igu adshaye, wuxuu oran abaalmarin anunba isdaahilahe. Sidii shaqa nin aadaya buu kicin aroortiye, af mugin nin kale siiyey buu ku astareexaye, anfaciisu waa laba qofuu beenu kala iibsho. Arrima intii uu qasuu ka ag fogaadaye, arrimaha intii uu qasuu ka ag fogaadaye, sidii niman ogeyn buu hadhow ka ashahataye. Wuxuu oran umurba dhacdiyo lama ilawaane, qof kaluu u aanaynayaa afadu falaye. Wanimu asagii dirsado awrkiraala ahe, waa adeega ruux kale haddana tiisa ofsadahe, waran laba afliyo buu sitaa ulax soo godane. Irbadiisu waasune hadduu araxda ka tago, abeesada sideedii ayay arami reebtaye, abeesada sideedii ayay arami reebtaye, ciduu eersadu doonaya oo wax ku afuufo. Nin abaarsan weeyo irsiqa aan waqi arage, dadka uliyo dirkeeda buu kala irdhayaye, ummaduba inay babadu ka alla tugaye. Arki waa samante haddaanu cilla urugonin, arki waa samante haddaanu cilla urugonin, haddii aan ununkaba la jarin ubna lagu turin, eebada xanuunkale haddan laguba ofaynen. Abatakha haddaan lagu dhex ridin amase ubdherba, ama jelka lagu awdino waya ku abaadin, ama jelka lagu awdino waya ku abaadin, ama anu asay xiraan intuu eedo taaladiisa, ama anu asay xiraan intuu eedo taaladiisa, inkaar qabuhu inagu wale ina alhumayne. Aqoon lawahaasaan ogeyn, aqoon lawahaasaan ogeyn ayaliidiisa, ujeeddada xun Soomaali baan ka oggolaalayne, gol haddaan astaan tuulaha aadu falanqeeye, gol haddaan astaan tuulaha ogta ka caddeeyey, u abtiriyey oo aan weliba aadu falanqeeyey. Ilaaliya dadweynow ayuu ooda soo jabine, indha dheeru yeesho yurdhahayuu idin imane.
Qaabilaadda soonqaadka waa waajib noo qoran, safiinaba ka soo qaad shantou qodob ku leeyahay ina waaqilaynaa tiraa adigoo qaangaare qaatuma xumaataa jirtee quudan loo xilanin qaac waa sagaar qaadna waa qoray ku yaalgeed. Tubaakana hadday quruneen gacanta lagu qaado qoobka kuma tirteen sida nijaas qaar ma filiqdeene haddaad soonka qiil ugu dhigtay qarowday laabtaada. Ha ku qadin jannada qaaligee quud ha cunin maalin ha qabyaynin soonqaad adiga ha isqayaanaynin qof kastoo qariibaa tahee qaada sahaydaada. Qof kastoo qariibaa tahee qaada sahaydaada bisha leyla lagu qari 1000 biloodka khayr badan qur-aankana ku soo degay qabriga noo aheed wehel ha ku qadin ka qani mayso waa khayr naloo fidiye. Qorax dhaca ku naar loo qoraa laga dulqaadaa quma leylkii khayr hororsadoo qaada towxiidka salaadana qayaam iyo rakooc weesa qabi haaya qur-aankana akhriya waa adduun khayr u soo degay. Ha ku qadin jannada qaaliga ee quud ha cunin maalin ha qabyaynin soonqaad adiga ha isqayaanaynin qof kastoo qariibaatee qaada sahaydaada. Ha ku qadin jannada qaaliga ee quud ha cunin maalin qasli laga qabaystayo qaajayaha raad male qabow weesa qaadaya salaad loo qumaa male qarasaa ihaysayo qandho iyo kulayl male laba qaylinaysayo qabiil iyo digaal male qorshaan raadinaa iyo qarashkaa baxaa male waayeel qarwaayo oo 50 gaari jira male beer quwaacsi gaartaa dadka lagu qiyaasayo qof weyn iyo saqiir male naftaan qufay ka haadoo qabri loo qodaa male qaaraan la dhiibaya qadma iyo fidow male inaad qoomamaysaya qanaas iyo waswaas male ha ku qadin jannada qaaliga ee quud ha cunin maalin ha qabyaynin soonqaad adiga ha isqayaanaynin qof kastoo qariibaatee qaada sahaydaada.
Qof kastow qariibaa tahee, qaada sahaydaada. Saakimaan quraacane qada ii kariya male, qamriya caano iyo malab, qudaar timir qaraar ay u tahaad quudanaysiin. Geedaha qudaartana qarfax soo dhacaysay, qodxa kaa dilaa male, waana qaalidiin oo qoray ka angagaa male. Qudaartana qaraar iyo cagaar, qurun iyo bolol male. Biyahana intii qoob la dhigo oo qallalan male, dharka kaama qooyaan, qabow kuguma dilayaan. Waxaad qoonsatiin iyo qaniin kuma arkaysiin. Ha ku qadin jannada qaaliga, quud ha cunin maalin, ha qabyaynin soonqaad, adiga ha isqayaanaynin. Qof kastoo qariibaa tahee, qaada sahaydaada. 50 xuural caynood qoorka maamulaa tahay, qaadumiin lagu qoray kuu qadmaynayaa jiro. Qolashaad ku leedahay ma qiyaasi karaya ee qolka qadada iyo Jubbo qarniyaa u dhexeeya ee waa qalin iyo luul iyo dahab liisku qoofilay. Quraanshadii dhex socotaad qolka kale arkaysaa. Qalabku waa uu idil yahay, adna qarash ma kaa bixin. Wax malaa'ig qabataan qiyaasoon dambaabaya, Qur-aankaa tilmaamaya, xadiis qiimo lagu dheehay. Ha ku qadin jannada qaaliga ee quud ha cunin maalin, ha qabyaynin soonqaad, adiga ha isqayaanaynin. Qof kastoo qariibaatee, qaada sahaydaada. Qof kastoo qariibaa tahee, qaada sahaydaada. Soonka kayrka noo sido, qandaraaskau nala galo, markuu diiqa qayliya salaadana qariib tahay, quutow na leeyahay. Qorax dhaca gadaashii qaxwada iyo mushaaryada qaqabowga ku afura, ajirkana Allaa qoro. Ha ku qadin jannada qaaliga ee quud ha cunin maalin, ha qabyaynin soonqaad, adiga ha isqayaanaynin. Qof kastoo qariibaatee, qaada sahaydaada. Qayaama liisla qoslima, ninbaa waaxow qabtow qaba. Qayaama liisla qoslima, ninbaa waaxow qabtow qaba. Qayaar waxaad u yeeshayaad hadhow ka qoomamay rabtaa. Qayaar waxaad u yeeshayaad hadhow ka qoomamay rabtaa.
Waayadanba waati aanan dhindhahisa gabaye, waayadanba waati aanan dhindhahisa gabaye, ma dhudhuminaya mahanintan dhax ka fiirsadoye. Maantana waxbaa igu dhalishay, kuma dhawaaqeene, dhalantee dad roob mooday oo dhaansadaan nahaye, dhumaan biyoobaynin baan dhurayay waayaaye, dhumaan biyoobaynin baan dhowrayay waayaane, dhaameelka geedaha ka dhaca, dhamacda jiilaalka iyo nimanko dhaqankay barteen waxisma dhama. Ninse dharbaaxyo weyn lagu dhiftay oo dhiif qabaanahaye, dhabarkan ka jabay Yuusufow dhuuxa bawdyahaye, dhudhumada waxaa igaga dhacay dhaawac saayidae, xolaa dhabcaal foofiyaa dhada ma doorshaane, dhaqaalana ma yeeshaan haddaanu dhowrad kuu jirine, wax ka dhigan xornimadan dhisnay oo haate dheelidaye. Nimayow dhammaasani khalqigii waydun dhumiseene, dhallinyariyo waayeelna waad kala dhaantaasheene. Dadkii dowladnimadeer dhisay ee shalay idiin dhiibay maanay dhimanin, dhoofna uma kicin, kamana dheeraane, dhinaciinna inay taagan yeen yadinan dhugane. Adinkaan dhannabeegin baa dhila tolateene, dhidar iyo waraabaa tihiin reer u soo dhacay ee ninkiisa dhuuni taabice wuxuu dhigay baa moogaa. Ninkiisa dhuuni taabici wuxuu dhigayba moogaaye, goortii ashiidhay sidaan dhalid ka eegaayey, dhurwaabaad u leegteen intaad dul isku waabteene.
Dheereeya anigoo leyaa dira abraarteene, dhiliyo tuuga dhaarbeena iyo dhagarta reerkiinna. Dadkuna waa la dhaygagay markii aad wada dhisayseene, dhiiglaawayaal yahow wixii dhacay la faalleeyee, dhalanteedku meesho ka galayaydinaan dhugana. Dhalanteedku meeshuu ka galaya idinaan dhugane, dhaqsaa loo ogaan laa haddii loo dhabiiltamo ee dhalad iyo qabiilnimo haddii aan shala ka dheeraanno dhan haddaanu wada jeesanno, aan dhiifta kululayno amase aan dharbaxyada xornimo dhuuxa ka caddayno, dhulka waxaa ka soo bixi lahaa dheeman iyo luule, wallaahi geedahaa dhali lahaa dhaarna waan maraye. Dhay iyo karuur baad haddaa dhami lahaydeene, ayadaan la kala dhowran yaad dhuran lahaydeene, maxaa dhalayaa dhidarkii jiray baa dhowr carowsada yalaayey hoyalaayey hoyalaayey hooye.
Hoobal iyo fan Soomaaliyeed hodan ma yeeshaane, afkuun baan ka hadalaye waan hoos madownahaye. Habaar baa shaqada nooga dhacay waana la hubaaye, waxay hibadu noo saaran tahay hebelow idhiibe. Hambada haashku waa deeqdayada tanuu horraysaaye, salaadaha habsaan baan ka nahay hadiyo gorale. Musbaaxolacu gubayaanahoo duulkalow huriye, hankayagu ma dhaafsana allow qaadka maad heliye. Hurda male afkuna hidis madow hobaloo idile, haadaan madow baa nala'ah hilinkii toosnaaye. Hidaaye iyo tawfiiq ma laha fani iyo heesaaye, markaad horay u badataad isgaran odan tabarhayne. Halkayagii duqoobaad ka garan marin habowgeenna, salaadaha barkeen ma holliyaan qaarna ma hagaajo. Haya calaa salaad uma kacno waan ka hurudnaaye, haya calaa salaad uma kacno waan ka hurudnaaye. Hormuudkayagu goortuu nafbixi heesuhu jamaane, nin hooyadii xajkii geeyayoo heesa lama sheegin. Hiwaayaddeennu meel hoogtay bay nagu hagaysaaye, kunkiibaad mid iyo laba ka heli ruux ka soo haraaye. Hiddiya dhaqanku diin maaha waad ku halligmaysiine, hiddiya dhaqanku diin maaha waad ku halligmaysiine. Hadyigiyo waxyiga muqaddaskaa siiya hibadiinna, kuwa naartii ku haftaad ammaan ku hurgufaysiine. Bulshadaad hormuudka u tihiin hooga la badaye, ka haray fankiyo heestu waa hilinkii naareede. Hawaayaddiyo dhalanteedka waad ku halligmaysiine, nafta goorta la hinjinahayaad khabaar helayse, goorta la hinjinahayaad khabar helayseene, nafta goorta la hinjinahayaad khabaar helayse. Qalamow maxaa tahaye aan lagaaga maarmaynin, muhiimaddaada ii sheegadoon igama sugaynin. Wuxuu yidhi ma wadan iyo aqoon lagama maarmaankii, macaamilaadka iyo maamulkiyo malaafka diiwaanka, ma guuraanka taariikhda kuu muujiyaan ahaye. Ma ahi aadmi ma aqaan hilmaan oo isma moodsiiyo, maskax iyo mala awaal aniga madaar ku cebeeya, maskax iyo mala awaal aniga madar ku cebeeya. Malaa'igta iyo aadmiguba igama maarmaane, makhluuqa curadkii waxa la iiga dhigay muhiimadda weeye. Marti baa la ii yahaye wey marag xastaysiine, ma gedgedoomo malayansarif meel degaan ahaye. Idinkuun xarfaha muujiyo malaafna ii yeela, maskaxi kayd ma dhigateen haddaan qalam ku meelaynin. Musxafka lama aruursheen haddaan qalam ku meelaynin, madxafna kayd ma yeesheen haddaan qalam ku meelaynin. Manhajna lama diyaarsheen haddaan qalam ku meelaynin, mushtari iyo macaamiil nafluhu kama macaasheene. Waxaa mideeyey duni kala maqnayd qalamka sow maahan, meeleeyaha markhaatiga aan baqin qalamku sow maahan, murtiyahanka malafkaydiyaha qalamku sow maaha.
Malaa'igta iyo aadmiguba aanay ka maarmaynin. Malaa'igta iyo aadmiguba aanay ka maarmaynin.
Macnaa gabagu wayaadatan waa iga malaasinaaye. Macnaa gabagu waayadatan waa iga malaasnaaye, waatiyanka maarsaday halikiyo milagii daydeede. Inkastoon magaanahay beryaan laga layska meermeersho, maradaan mishimada rogrogo may goesiiyeye, murti lagama waayene waa layguma nacaa. Murti lagama waayene waa laygu maanacaye, madase waxaan ku taagnahay qalbigu moosha dheeryaaye, xalunbaa mirti dhexe hurdada igu maleehdeene, bal maleegto waataan beryaan mugi kahaya. Maleegito waataan beryaan mooge kahaye, mudanow rasuulkii haddaanu maligu abuurin oo macallin diimeed misena noogu magacaabin macaaniga furqaameed, Jibriil aanu maqashinin, macaan iyo udgoon lama heleen laguma absuda. Macaan iyo udgoon lama arkeen lagu mabsuudaaye, muslin iyo kufaar lama noqdeen labada meeloode, nin walbana miduu rabo qalbiga kama majeerteene, muxubbiyo jacayl lama arkeen maqalla koolshaaye, marantida la guursanahayaan meersaanate. Marantida la guursanahayaan mehersanaateene, miisaan wax kuma qaybsaneen muran la'aane. Afartaa sidee sheekh muftiya ma uu masalaa sheegay, maqaankiisa kama leexiyo ee moosin ma u waasay. Adduunyadu haddaan macallin jirin magac ma keenteene, weligeed madow kama baxdeen maalin iyo layle. Madow kama baxdeen maalin iyo leyle, mugdi iyo ilays lama garteen kay markaa tahaye. Murti gabayle mahmah abwaane kuma madiixene. Arrimaha mushkuladooba ee laysku mari waayo ragii maareeya oo lama heleen loo makaansado ee nimanka malidada sita ee malalka daaweeya haddaan macallinkoodii waxa bareen milil ma jeexe. Macallinkoodii waxa barin milil ma jeexeene, malaayiinta lacage bangiga lagu milaalayo haddii aan xisaab macallin dhigay lagu mushaysiinin, adduunyadu ma kala meersateen saydun maqaysheene. Ma kala meersateen saydun maqasheene, maskax lama heleen iyo cilmigan maahirnimadaahe, macaadiinta lama soo gurteen, midhaha beeraaye macaadiinta lama soo baxdeen muhindiisinte. Mashaariicda lama soo gurteen, Midhaha beeraaye macaadiinta lama soo baxdeen, maa muhindisiintiiye diyaaraadka meyga iyo jeed miirashkiyo faantoom cirka kuma mushaaxeen intay maylka tiiriyaane. Milatarigu kuma gaardiyeen maabka loo dhigaye, madaafiicda iyo miisilaah lama maqiiqeene, mawjada handhaadheer hawada taarma marinene. Mawjada handhaadheer hawada taar ma marineene, Muqdishow nin jooga Bekiin mirir ma gaareene, muraayada telefishina oo meel fog kala yaalla madaxdii ku sheekaysataa madal ma yeesha. Magaaliyo miyiba moodharadan dunida maasheeyey dadku kuma macaasheen haddii aan macallin loo hayne, ninna kuma macaasheen haddii aan macallin loo hayne, dadkuna maafiyuu noqon lahaa midhan habeenkiya. Afarta intaan miinka dayey moosin ma u waasay, afartaa intaan miinka dayey moosin ma u waasay, maqaankiisa kama leexiye ma u masalay sheega. Muslimnimo ninkii loo garto ee macallin loo dhiibo meherada qaban haya yaa helay muraadkiise, Nabi Maxamed waa inuu matale manka ku haya. Nebi Maxamed waa inuu mateli maanka ku hayaaye, waa inuu mideeyaa dadkii u meela joogabaye, waa inuu mideeyaa dadkii u meela joogabaye, waa inaan mas-uulkiisu noqono muriyo wabaaye. Maqaankuu fadhiyo waa inuu sharafka muujaaye, martidii u timid waa inay mahad ka sheegitaane, waa inuu muquuna u baxshaa mayi dabtuu dhaqaye, waa inuu maray dumara iyo maatiduu turaye, waa inuu muray dumara iyo maqadaa dhowra. Masaakiinta waa inuu turawna miciinaaye. Afartaa macneeyey ee waxaan miinka ka hikaadshay ninka lagama maarmaana oo meel walba u fiican oo ay maqnaantiisu tahay muqadinka oo liicay, mar haddaan inuu macallin yahay uunka maqashiiyey, nin weliba macnahaasuu rabo ha uu milaaxsaday, ma haddana Ilaah baa iskale maaligahoye.
Haddee gabay qiyaas leeyaayey qola la siinaayo, haddii uu gabay qiyaas leeyahay ee qola la siinaayo, qowlada la seexidiyo, haddii uu qiimo noqonayo, ha yeeshee wax lagu qaadanine lagu qaboobaayo, niman baa qasnada looga dhigay qabkamansadae. Qasnada looga dhigay qaabkamansadae, kullase anigu qiil uma hayo ee waan qasbanayaa, qorkase kama dhammayn karo. Ninkaan qaabu feersanaye qosol baan ka reebaa, midkaan qirayo nuuro afartaa qiyaasee waxaan qaafka kay kaadshay sidii qaaliqiiluu xugmiyey laysku qaban waayey, minkaa beel laga qortay ee qaantii lagu haysto oo qorta laga gooyo iyo qaxarka yaabaya qamoonyaysibaan labada fool qawda ku hayaye. Sidee niman quruumo xarbiga loogu qalab qaaday, sidii niman quruuma, sidii niman quruuma ee xarbiga loogu qalab qaadatay, minka qarnayd lagu qubay
Oo qiiqna laga duulshay oo darajadoo laga qabtiyo qaxarka yaaba iyo qamuyaysibaan labada fool qawda ku hayaye. Sideenan intay qurux lahayd ee qiima lagu umay, sidiinan intay qurux lahayd qiima lagu umay oo aabbaheed qarin hayey ee qolow deedaayay oo wiil qalbigu raadin jiray qaadir ka hor keenay oo wiil qalbigu raadin jiray qaadir ka hor keenaye waxaan qiyaasteed ahayn qoorta loo geliyey ayana urinay qaado iyo qaxarka yaabaysa qamuyaysibaan labada fool qawda ku hayaye. Afartaa qiyaasaya waxaan qaafka kaykaabshay qowl midabki leeyey habluu qiimo kala roone qalbigaygu siduu ku qabsaday qaasir baan ahaye quwadna malihiyo inaabtiyey waan qandhaysnahaye nin quluuf haddii laga baxshay ee qaayifaan ahaye qarka waxaanu meermeerayaa way qaldaannimo u meermeerayaa way qaldaannimo ee qarka waxaanu meermeerayaa way qaldaannimo waa kaa jirkaygii qallalay qaaliga ahaa ee qandho kaliya maahane jacayl qaasahay gala ee quruxdaada goortii aan arkaan sii qarxanayaa ee qowraansigaag iyo xibnahan qalanjadaad moodo iyo labada qaar iyo dhexdan weebba kala qayb shayqun haddii aanu sii eego waan qira yaraada ee qaracan baan ka baqayaa inaan qariska xooraye. Qaracan baan ka baqayaa inaan qariska tuuraaye kursi haddii aanan qoyskii aad ahayd qalinka siinaynin amase aanan qaawoo dhashay iyo qoran u geynaynin oo aanan qaaliga tegayn. Quruxdu waa saase qosolkaa yaryari eegan way sii qarribayaaye kullay anigu waan kaa qurgo'ay quusna waan ahaaye nin kale oo ku qaataba jinniba qoorta ku gala ee qabuuraha intee anan ku dhiceyayga ka qariye. Hoyalaye hoyalaye hoye hoyalaye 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 hoye hoyalaye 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 hoye. Waayadanba waata aanan dhihin dhahisaa gabaye indhaweydba waatii aanan dhihin dhahisaa gabaye ma dhudhuminayaa mahan intaan dhax ka feersadaye maantana waxbaa igu dhalishay ee kuma dhawaaqeen dhankaan rabay Cismaanow warkii igu dhici waaye sidii ay dheeho dhinacaan u timeed dhafay hadalkiye. Dhafoorada unbaan weli hayaa dhaygag bay dilaye, dhafoorada unbaan weli hayaa dhaygag bay dilaye. Dhudhumada sidii aan ka jabay dhabarka ruuxiisa mase aan dhukaan qabo ninka dhubtayba oo aan ahaye. Mana dhadhamiyo dhaiyo karuur caanii dhudiye, ma dhadhamiyo, ma dhadhamiyo dhaiyo karuur caanii dhudiye dhuniga laquutiya ka go'ay dhaqankii xoolaha ee wixii aan nafta u dhiibilaa ila dhanaanaaye dhibbaanbaa wadnaha iiga taal dhow sidaan qaba ee dhalaalna anigu kama eegan karo dhabanka naaga ee dhafoor qurux samaantiyo xibnaa kala dhilaantooda laafyaha dhaqaaqdae markii ay dhagax ka siinayso dhollaha bannaysae kolkii aan dhinac walbuu eegay dhan loo dhigaba dhiigiyo lafteede way u dhan tahay. Kolese haddaanan dhabiyo dhashiyo dhoor ka bixinaynin amaanan dhiiman lacageed lahayn dhabalna siinaynin walaal anigu inaan dhiiradaa wayga dheer tahay dhallinyaro unbaasay maqliye dhiibi xoolahaye haddaan inantan dheelkeeda iyo dhaqashadeed waayo dhoobada Hargeysiyo Burciyo
Dhagixi Laascaanoo halkaasaa rag dhiirani jira, dhaqanna haystaaye, ha yeeshay cisqigu dhaadhacay uu dhuuxay waa horaye, laylehe dhankaa inaan u kaco way u dhowdahaye. Inayay dhalaalkaaga, inayay dhalaalkaaga iyo dhaban samaantaada dhexdan weebahay kaa baxshay, dhexdan weebahay kaa baxshay, iyo dhalashadaad sheegan goortii aad dhaqaaqdaa wadnuu dhagi yidhaahdaa ee dhaqan anigu aan doono iyo dheefan cunadaayay dhalaaliyey dhiigoo dhan iyo dhuuxi bawd yahaye, kolse haddii aanad dhabankaa yarkaa igu dhowaynay nin dhabta, haddii aanad ii saar ahayn sidii dhallaankaaya, maxaa dhaxanku dilahaya dhimashaday roone.
Waa tix yar oo la yidhaahdo Quman. Waxay leedahay: tan iyo qayladoon gumaystihii qurmuunaa aan ku qaadna lagu yidhi, in yar oo qalloocdo oo qadhaabdoona mooye, qiiradu ma kala hadhin, lagu qaaday calankii qoob kalese lama rogin. Bal wax qabasho daayo, qiimo dawladnimo iyo qarannimo la duuduub, qoloqolo dib loo raac. Qiiq baa sare u kacay, qayadiisa roobkuna dhibco quruna keeneen. Qawlaysataa timid isticmaar qabaan u ah, wax qaboojiyaa jirin. Qaadhaanka dibadda iyo cashuurtii la qaadana qawlakooda dhaafayn. Qasuumooyinkii dhacay, qaab horumar loon jirin, qayb qaybsanaantii, eexdii qadhaadhayd, qiiradii waddanigoo qaynuunka laga tiray iyo qaar kaloo badan. Isku qaad dhammaanoo waddadii qalloocdeen raad arooriya qaabkeed dib u qaadnay weeyaan. Qaylaa danaaniday wixii maanse laga qoray dadweynuhu ku qaadeen, naga qaba Allahayow, nin agoon ku xaday qalin qaaxa kama fogaatee, quruxdii badnaydey ubax qaadhay baa tahay, taariikhahaa qoran haddaynaan qaldayno indhaha iska qabanayn, dhoobadoodii ma qallalin. Afartaa qiyaastiiyo qaynuunka xarafkiiyo xusuus qoran ka soo qaad. Qodob kalena wuxuu yahay qaaraddaa madow een qaynuunka guud iyo qaabkaba wadaagnaa, qulubaa gediga iyo midka qoriga haysto qabsadaa ku badan yahay. Waase loo qormeeyo qiil bay u haystaan la yidhaa wax lama qaban. Innagaba khasaaraha way nagu qafaasheen, daacadnimo qiyaameen. Khayr baa la moodaya, sow ma noqon af kala qaad, qabri kugudun iyo hoog, sow qiyaamaheennii ifka laguma qaabilin, sow qoomankii hore iqarsaba ma ay noqon. Afartaa qiyaastiiyo xaraf iyo xusuus qoran ka soo qaad. Qodob kalena wuxuu yahay murti ay qamaamuuri qiso kula baxaayeen aan soo qaadanee kowdhe. Wiil qooqay baa beri gabadh qoys korsanayeen, isagoonu amar qabin oon qaadi loo geyn xoog kaga qalqaashaday. Qaylay ku jiido, "Quman hooyadeey, quman hooyadeey, ninka iga qabay," tidhi. Habartiina qaaray qolqolkeeda ku ogeyd qabadsiisay laba jeer. Yartu way u qalantoo baruurteedii qaadhuu bushimaha ka qoystee, intuu qaarka kala kacay islaantii ku qalam yidhi. Iyadoo qiyaastii qaabkeedii mooday qiirootay inantii, qool bay la boodo kaga qaad markay tidhi, qosol habartii laga reeb. Hooyo qaaliluuley, hooyo qaaliluuley, anaa qalad sameeyey, qoodha lama dilay tidhi. Qamunyootay inantii, qowl waxa ka soo baxay ilayn qaawintaydiiyo qalashada waraabaha, qayladaan miciin biday iigama aad qabanine, adigaa hunguri qabay oo qoobku soo waday. Sheekadu qayaxanaa qooma miyiyo cayaarba leh, qofo suu u qaataba gurgur qaansa loo saar. Ma ku qaadanaa dow, ma qorshaysanaa nolol qarannimo, ma dhowrnaa waxaan qaab lahaynoo qayrkeen banacayoo qarnigii dhammaadiyo qoloqolo madaynaa. Qalloocana hatiyoon qaar daafacaa jirin ma iska qaban karaynaa?
Umanaha sidoo kale qaybtee ka yimid iyo qoladiisu waa tuma, qiyaas ma uga daynaa mise waa maqiratee? Qabkeennii xumaa baan qalqallada ku sidanaa, qumanihii iblayskaa qoorteenna wada suran. Qarnigaynu joognee qormadii dayaxa iyo xidigaha laqaar degay, qariib baynu ku agnahay aan qiimo ku lahayn oo qalad ku soo galay. Waa tix kale oo magaceeda la yidhaahdo Halgan. Waxay ku bilaabanaysaa: Hunnu hunooy hadal maaha, imbiriirsi wax arag maaha, innagoo hal keliya ah cadow soo hagoogto ina kala halleeye danaystahaba ka hortaga. Hilibkooda haadkiyo waraabuhu ha haaligo, naxariis hal jilicliyo raxmad yaanay naga helin. Halgankeennu waa labo, waa laba aan kala hadhin, waa hal iyo nirigteed. Mid haddaan hilmaanoo aan la ishareer wadin, habeenkeen dam weeyaan, hoobaaq dalooshiyo hataq lagu dhac weeyaan, hibashiyo hah iyo way la hagooga weeyaan, raadkii horeetiyo hilinkii waxyeelada ku haloosi weeyaan. Ummad yahay hadday tahay goortaan isagilayn, wadar loo halgamilaa, been laga hortegilaa, runta himiladeeduna hawraarta keliyeen ku heshiina noqon layn. Halgankeennu waa labo, waa lama huraankii taariikho hore iyo waayaha balhaybsada. Waxa ay la hoogtee Afrikada halkaa dhigay waan loo horsee tegin. Qorraxday la hoyataa, subaxdiina hadashaa, hawhaw ku doodaa, hada meel duqaysaa, dowladaha hiiftaa, iyadoon halkudheg iyo meel laga hayaba garan. Hawshooda ugu weyn ee la isku haystaa waa ina halkama jire, waa gaajo hoygeed, cudur heeryadiisii, jahli haamihiisii. Hubso oo waxay tahay hayb hayb u kala saar, hurun hurun u kala ood gumaysiga habkiisii. Dibjir hooy aan qabinoo gidaarada habeenkii hada meesha uu helo hurdo ugu macaan tahay, nafku haynta mooyee ha qablii waxba u cunin. Hanfigiyo kulaylaha hamadayga dhaxantuba guudkiisa ku habsaday ayuu hiisha kii baday inuu gacanta hoorsado. Hareertii ka joogee isla dhowr habeen qaday, hambada isla boobaan, haashka isla dhuuqaan, derbiga isla hoydaan, wow cadow hariirya leh hoostuu ka hiifaa, waa heerma aan garan hiilkay wadaagaan. Meel kale ha eegine, wixii hoogna soo maray, midhihii ka soo hadhay waa waxaynu haynaa, haaraheedii muuqdaan, hafeeftii xanuunkiyo hanfigeedii joogna. Shacbi yahow waxubiyo hilib yaan lagaa dhigan hadba kooxa raadani.
Kulaylkii adduunyada naloo wada keenayoo kadeedba kadeed ka daran, kud baa shilinkii kambalay, 1000 jeer buu hoos u dhacay, kaarkii xooluhuu la galay, dadkiina kax buu ka dhigay. Karuuriya dhayla waa kiiloo hilibaan la goyn, kamsaradiyo yaanyadii, kamsaradiyo yaanyadii, kaaroogiyo baradhadii dhammaan waa wada 1000 shilin. Gallaydii iyo koronkortii kiintaal ama labada kiish waxay joogaan 1100. Kiiloogii bariis ahaa kii oon koosaar lahayn kor baabuu u dhaafsan yahay. Soo koox soo qowlaysatiyo kufkood baa cuni karee, maxay danyartii karaan karaar dhaafkayna helay. Kulaylkii abaarihiyo, kulaylkii colaadihiyo, kulaylkii dhaqaalaha iswada kaalmaystayoo kulaylkii wuu batay, Ilaahow naga korqaad. Kadeedkii adduunyada naloo wada keenayoo kulaylba kulayl ka daran, kud baa shilinkii kambalay, kaarkii nabaduu la galay, shiftuu kaymaha u diray, budhcad baa kadimada fadhida, reerkaan kaash lagu ogayn, kayd iyo lacagtoona hayn, kolkooday u soo dhacaan, waxay kufsadaan hablaha. Kureedkiiyo yaambadaa, kureedkiiyo qodimadaa ku tiiri albaabadoo ayay kadis noogu iman. Allaylehe waa kulayl, kulaylkii abaarihiyo, kulaylkii colaadihiyo, kulaylkii dhaqaalaha iswada kaalmaystayoo Kulaylkii wuu bataye, Ilaahow naga korqaad. Aamiin. Ilaahow naga korqaad.
Cabdilaahiyow, gabayga waa la cilmi baadhaaye, kolkuu sida cadceed soo baxdiyo calanka kuu muuqdo, markaasaa qiyaas la cabbiraa lagu caddeeyaaye. Tixda aan calool doonay een caawa tirinayo ee aan Rabbigay ugu cawday een ku Cawil weydiistay, adiga abwaan caan baxaya oo ciroolo ah, codsigaa inuu iga aqbalo calala aamiin dheh. Ubadkii calaamay naqdeen col iyo laayaane, maciisaan cirooliya qof weyn caalim iyo sheekhe, waxay caayayaan waalidkii caana siin jiray. Caasi aan waxbaranaynin bay caadadood tahay, carruurteenna edebtii Allahayow noogu soo celi. Haweenkii casrigu uga daray lagana caalwaaye, carmal iyo hablo iyo xaas in yaroo camalsan mooyaane, codkooda iyo cagtoodii midnaba lama cabsoodaane, cawro la asturana waa horaa cawda loo jaray, wax kasta oo ka wada caaganaa loo cambaaburiye, xishoo dumarka caabiya Allahayow noogu soo celi. Ragga badanki caaqiba male oo reerma ciiltire eh, ma gutaan xilkoodii cuslaacayn wareeg noqoye, gar cidhiidhiyo cuudkana badhqari caynta kula leexo, marwo cadarsatay oo kuu fadhida laba canlayn raadi, ciladahaan ayaan laygu garan cara warjooqii dheh, waa reerka cudurkala diliya caabuqaan hadhine, ragga daacadnimada Allahayow noogu soo celi. Shanta qaaradood ee camiran uunka ku caweeya, caddaan iyo madow beelaha caynba yahay caynka, cilmiga iyo farsamada udhexoo laysku caawime, qolo waliba dhaqan la cuskado oo caanay leedahay, curdanka iyo barbaartii kacaya keenna caasiya eh, ka caraabe sidii geel cusbiya ceeldhanaan rabe eh, dhallinyarada caadadii Allahayow noogu soo celi. Casharada qur-aanka iyo tuxfaha culima noo sheegto, carabkeennu tawxiidka uu wada caddeeyaaye, haddana camal xun, been, dhaar, canaad, ciriq iyo xaasid, gar cuyubanta, xeer laga cabsado, marag la ceebeeyo, gaf ciirsi leh, go'aan caad ku jiro ee xal laga cawdo, cunsur buu xaqsoorkii noqday oo gees walba u ciiriye, dowladda cadaaladda Allahayow noogu soo celi. Carcaraabka dunida iyo dhibka iyo cudur iyo gaajo, dhammaan cadowga aadamaha iyo nolol curyaamowda, col iyo waxaad abaar kaga baxdaa cududda xooggaaga, caqli iyo garaad iyo midnimo u cuska weeyaane, uma tabaraan ciidaminin oo caajis lagu beeray oo ka ceega taalaynaya oon u carbisnayn hawsha, giddigoodna cuud badan raba iyo dharag calool buuxda oo caydh sabooloo fakhri ah tahay camuudoodu, kollay dunida ciilkama baxaan, ceebina u dheere, dadka cudud wax qabata Allahayow noogu soo celi. Cirshigiiyo samadu ummaddaan caynadii hore ah, cimishii daruuraha xilligii roob ka curin waaye, candhaqoysli waa iyo gu iyo cuufkii karameede, cadcadays ma dhigin dayrta ay xoole ka cabbaane, abaaraha dunidii lagu cadibay cuudna gaag noqoye, cirka roob wax noo tara Allahayow noogu soo celi. Calaal buura, kayn cimadha iyo ciiri iyo dooxo, dhulkii wada cidhiidhiga ahaa, cawska iyo doogga ee kayn cagaar leh iyo dhirtiiba midha la ciiraysay, ee cadar hadduu helo dhaqsaba quunu carceeraysay, cajab iyo cajabe xaaluf baa caasha loo sudhaye, 10 caana maal maye hadduu ku cartamuu reemo, caya kolay ku tahay kama baxdo oo cagagub weeyaane, ciiddana nabaadkii Allahayow noogu soo celi. Halkuu curatay ceesaan dhashiya dhincanada buuxshay, caanaha mar bay deeqayeen ciidan faraweyne, codcodkiiyo karuurka ahaa cala dharagaase, cashiya qado mar bay kugu filnayd labada caynteene, 20 baa mushaahar u ahaa qoys carruur badane, iminkana kun wada cawlan baan caleel iskuu goyne, cuudkana Allahayow barakadii noogu soo celi. Caloolyowga aan taahay iyo cabashadaan reemay, cidijiidka waxa iigu wacan yaan cabirayaaye, mid cilmi leh cirooli iyo waxgaradkaan xil culus saarno, iska daacan ceeniyo inuu cadow ka dhowraaye, canka buuxso tuugiyo dhacbuu ku cambalaalaaye, markuu ka cokanaado ayuu dar kale cuna yidhaahdaaye, calaf waaye aqalkiisa xadi ayaan cidi ka eegayne, cindigeenna iimaan Allahayow noogu soo celi. Caloolyoobayay xalay maxay calowdi laabtaydu, ciilowba ay tale xumaan cudur ka weynayne, camir waa salleele anaa haatan caymadii ah, naa'ina cigaale warkaa kuwa canceena ah, haddii nabadda ceelkaan ku rido cidi ka soo saarto, cawarnimay ka toostaa ileen cawiya ayaan leh, ciilqaba canaanqaba waa awr caydhi rarataaye, Allahayow curgulidii miyaa laygu soo celiyey, anoo caafimaad qaba miyaan caday ka dhuubnaaday, ma waxaan calool doonayaan caadna laga haynin, cirkow soo dun iidday dhaqaaq cala allay kaalay, erayadaa culculus wiilashii caynka ka higaajay, ciyaaruma gabyina waxay qabeen ciil ku gaamuray cadadka oo 20 qarniga caalamku u guuray, Soomaali laba ciidanahoo laysku soo cariyey, oo caraduubta iyo madfaca laysku cidhib gooyey, xigta cola cashiire isdishay iyo cududa naafoobay, waa caadadii laga tegey iyo curadalayntiie, Soomaalida cawiya nabad Allahayow noogu soo celi.
Afrikadan gargaarnayay waxaa gubaya laabtayda, oon gabi dhacleeyo hurdadii geesna qaban waayey, sidii argantaal qaba waxaan gocashadii reemay, garqaloocda godiga kibtownala ku gaadhsiiyey.
Afrikadan gargaarnayay waxaa gubaya laabtayda. Qaxootigaad gumaaday sidee jooga gurigiina, qaxootigaad gumaaday sidee jooga gurigiina, sidii goosan weergalay dadkaa gabagabaynaysid, ood ganacsigoodii gubtay ood dhacayso maalkooda, oo aad raggii gowracday oo dhagax ku gogoysay, gabdhihiiyo haweenkii dishay oo gacanta loo qaaday. Afrikadan gargaarnayay miyaad noo waxgeli weyday, noo waxgeli weyday? Madaxweynahoodiyo guddiga gabaygan gaadhsiiya, madaxweynahoodiyo guddiga gabaygan gaadhsiiya, gurigii Mandeeliyo kashida gole wasiireedka, hadday gurti culus leeyihiin go'e ha loo sheego. Gumaystuhu markuu kugu habsado gorada kaa fuulay, geyigiyo dhulkiinii markii holan ku gooshoortay, Yaanis miidh guddoonkiisa adag kugu galayryeeyey, oo gafuurka uu kaa xidhay oo rareeyey guudkiina, uu gafuurka uu kaa xidhay oo rareeyey guudkiina, gudcur iyo habeen dama adigoo gebi ka laadlaada, gudcur iyo habeen dama adigoo gebi ka laadlaada, dadkii ku gar garaanu nooho gacanta ku haadshay. Halkii aan abaalguna iyo gacaalo dhowraynay, halkii aan abaalguna iyo gacaalo dhowraynay, gobolkan gargaarnayow miyaad noo waxgeli weyday? Gumaadkiiyo xasuuqii markii galowgu dhiilaabay, oo geesigiinii dilay, ugumaradii laayey, oo Mandela gaalshire dhigay oo gogashi loo diiday, gobannimo lagaa dhaarshay oo aad guryaha xaaqdo, gudcur iyo habeendama adigoo gebi ka laadlaada, dadkii ku gar garaanu nooho gacanta ku haadshay. Waagaan guddoonsho u ahaa golaha ooyuuda, waagaan guddoonsho u ahaa golaha ooyuuda, oo gogosha aan Xamar dhignayo gacal ka soo hoynay, waataan gartiinii gallayo unada gaarsiiyey, waataan gantaalaha qarxiyo gumuca ku dhiibnay, oon geeshash ku tababarnay oon gaasas culus geynay, halkii aan abaalguna iyo gacaalo dhowraynay, gobolkan gargaarnayow miyaad noo waxgeli weyday? Gabayo iyo heesiyo waxaan tirinay gubaabo, oo uu abwaan gaxsanaa tiriyey geeraaro, annagaa gumaystihii ridnayo dhalinay goolkiiye, halkii aan abaalguna iyo gacaalo dhowraynay, Afrikadan gargaarnayay miyaad noo waxgeli weyday? Mahmaah guweyn iyo naxwaan idin guddoonsiine, nin abaalgalaa waa jirayo gacan dad siiyaaye, ma galaase kii loo gudaa guud caddaa yidhiiye, ma gudaase kii loo galaa guud caddaa yidhiiye, waxaan uga golleeyahay malaha wayla garateene, halkii aan abaalguna iyo gacaalo dhowraynay, gobolkan gargaarnayow miyaad noo waxgeli weyday?
Cawil Siciid Cali Waraabe, Abwaan Luqmaan ayuu kaasi ahaa.
Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi.